Laakiinse inaynu laydh iyo waxbaa laydhkiibaa shirkad baa damisay iyo saacad bay habeenkii tidhi waan daminayaa iyo waxaa lagu wareegaalaysto maaha. Waa in arrinta shidaalka xal laga gaadhaa. Su-aasha aad magaalada weydiisay, anna aad weydiisay ee ah xaaladda isbeddelka shirkadaha korontada ku yimi, nimankaasu dee hadday kordhiyeen lacagta laydhka raydkii. Sababtay u kordhiyeenna waxa weeyaanuun in shidaalkii kacay. Shidaalka foostada waxay ahayd $90 markii hore, haddeerna $230 ayay Berbere ku joogtaa, lacag ku dhow. Marka in shirkadaha laydh kordhiyey iyo waxaa lagu wareegaalaysto maahae, waa in dowladdu nidaam ay shidaalka sixir bararkan shidaalka ku yimi ay kula tacaalayso ay la timaadaa, haddii ay cashuurta ka dhaafayso iyo haddii xaalado kale oo shidaalka marka horeba kordhiyay ay jiraan oo ay dowladdu ka tanaasulayso, sidan Trafigura iyo shirkadahan laga sheekaynayo. Laakiinse xal ma noqonayso in la yidhaahdo shirkadaha laydhka waa reasons kale laga raadiyey. Haddii ay laysla garanayo in caqabadu tahay shidaalka, in la xaliyaa qasaba. Inuu laydh saameeyo iyo waxaa waa la isla dhaafayaa. Nolosha Somaliland oo dhan baa qalinqiir gelaysaa, xaaladda dalnimadeenna oo dhan bay saameynaysaa arrintaas. Marka anigu waxaan qabaa fikira inaan laga wareegaalaysan runta ee arrintaa ay dowladdu ka samayso xal degdega oo ama ay cashuurta shidaal ka dhaafto ama ay sababo kaloo xaaladan aadka u kiciyo. Dunida o dhan way kacday runtii, laakiinse teenu waa wadnagow, waa xaalad aad u xun. Marka ama waa inay ay cashuurta dhaaftaa oo wax ka mid a cashuurta dhaaftaa haddaanay 100% dhaafayn, ama waa inay samaysaa dee duruufo kale oo sidan u kiciyay haddii ay jiraanna waa in xaaladaha kale wax laga qabtaa. Marka arrintu 100% waa in shidaalka dowladdu xal u samaysaa, taasuunbaa dalkoo dhan noloshiisa wax ka yar bedeli kartaa. Laakiinse inaynu laydh iyo waxbaa laydhkiibaa shirkad baa damisay iyo saacad bay habeenkii tidhi waan daminayaa iyo waxaa lagu wareegaalaysto maaha. Waa in arrinta shidaalka xal laga gaadhaa.